Waa ka sii horreeyey. Golihii wasiirada way dhaceen. Xaggee ka jiraa systemku? Hadal baa ka jira. Galmudug afaa ka jirta. Ilaa waxna waa sharci, waxna waa qof meel fadhiya. Inuu Qoorqoor meesha fadhiya waan ogna, laakiin sharciyad ma haystaa? Nidaam ma haystaa? Ma beentayba? Maantana markaas wuxuu leeyahay doorashaad qabanaysaa, one mon warfaad baa qabanaysaa. Laascaanoodna waxaa laga wadaa doorasho one baarlamaana. Mar adigu isu kaaya qabadsiiya. Dastuurka hore haddaanu aadno, qodobkiisa 49 iyo 56, walaala, dastuurku wuxuu sheegayaa gobol ka mida Soomaaliya waa inuu gobol ku biiraa, dadkana waa inay dowladdu isku soo jiidaa. Maanta waxa ku Laascaanood ma haysa? Waxa meesha Ceerigaabo ma haysaa? Maya, ma jirto Ceerigaabo. Meesha la oran jira ma haysaa? Meesha la oran jira Caynaba hal qof ma ka haysaa? Maya, hal qof kama haysid. Sanaag ayadii waa tan hadlayso, cuqaashida ay kala taagan yihiin, ilaa waxa la dad isugu soo jiiday. Marka walaale, qodob nagala dooda. Maamulkan aad sheegaysaan federaalkii hor dastuurkana kuma dhaqmayo, kana kuma xasana kuma dhaqmaye. Maxaa inii raacna? Si kalaan kugu dhigaya. Waxaad ka hadashaa hamay horta qalbadda dhammaan Soomaalidii Puntland baa jebisay, walaa sbaceka, walaa tu maxaa la oran jiray Paltalkka, walaa TikTok. Calaashaan Puntland baa kul laga wada hadlaya. Hawiye Daarooda Puntland bay ka hadlayaan, guryahooda kama hadlayaan, waxa ka jira kama sheekaysanayaan. Waa daba dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud shalay maxaa u dambeeyey? Xero ciidan oo la oran jiray Tarabuunka miyaa la yidhahdaa ayaa waxaa ku dhintay 13 Habargidara iyo shan dowladda. Oo maxay isku haystaan? Xasanow, 75 xeraad gaday, wasaaradihii dowladdana guryo keliya bay degan yihiin. Gurigaan ma gadanaysid iyo waan gadanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweynaha Soomaaliya inaad erwakaas 75 xarumood buu galay. Xarumihii guryaha dowladdana, wasaaradihii dowladdana guryo keliya bay ku jireen. Siciid Cabdullaahi Deniga aad caayaysaana wasaarad kasta guri ayadoo ay leedahay buu dhisay, wasaarad kastana dib baa loo dayactiray, hal gurina ma birlaqaysan. Waana meesha keliya ee ay horumar ka soconayso. Bal aniga sidee baad iila goosgoosanaysaan? Aniguna warshado kalluun iyo laamiyo iyo jaamacadaa dhisaya.
Anaga waa kaa dhacday Mar.
Waa halkaas keliya, halkaas keliya ogol waqtikin firade. Maanta waxaan soo dhigay maanta page-ka waxaan soo Walaala, waa sikin.
Hadalka ka soo dhigan ama
Inaad waa sikin. Inaad hal kalmo, inaad maanta waxaan page-ka soo dhigay Ceerigaaba oo lasoo sawiray waddadii maxaa la oran jiray Ceel Daahir ee laamiga oo la yidhi 95% waa la dhameeyey. Waa 300 oo kilomitir oo laamiya. Yaa samayn kara? Inaad marka qoladiina Dhulbahandow, inaad annagu dad tolkayaa tihiin, annagu ina caayi mayno, cayna inima quurno. Ilmaada riyaalo, futada tan iyo candhada tan iyo habaarkan iska dhaafa, si gobonimo wax u qodobaysta. Waana soo dhigay.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waayo, waayahay, in yar kaadiya, in maadeerayaal in yar kaadiya. Saddex qodob baan rabaa idinkoo iga raaliya inaan dul istaago oo Cumar ka hadlay. Cumarow, saddexda qodob aan ka hadlayo, horta waxaa tiri Cumarow doodaadii Axmedow, muud yar galdee inaad maya waxbaan yar saxaya dee mayanu dood sharciyan ku hadlaynaa.
Cumar ninkii hore uu jawaabay.
Cumarow, horta waxaa tiri Qoorqoor iyo Galmudug baa tiri sharci kuma fadhiyo. Haddaad noo keento, Cumarow, qodob odhanaya Qoorqoor sharci kuma fadhiyo, warqad uu ku qoran yahay ama dastuur uu ku qoran yahay adigu aad noo keento caawa, hadalkaaga waanu kuu raacayna. Waayo, markaan saa kuleeyahay, sharci iyo qodob aad ku burinayso oo aad leedahay Galmudug systemka iyo maamulka ka jira dastuur bay leedahay. Dastuurka Galmudug haddaanu kaa weydiino oon qodob kaa weydiino aan ku nahno qodobka muddo xireedka maamulka Galmudug, Cumarow, ma taqaanaa? Waa maya. Su-aashu kama jawaabi kartid, halkaa kama sheegi kartid. Waayo, haddaanu ku weydiino ku nahno dastuurka federaalka ee kumeelgaadhka ma qodob odhanayaa jira Galmudug muddaxireedkeedu waa intaa oo ku qoran? Waa maya, kama jawaabi kartid, maadaama aadan qodob u hayn oo aadan qodob sharciya u cuskanayn. Hadalkaas waxaynu u arkaynaa hadal tiro, hadal aan macno lahayn. Dooduna inaad rag iska celis kaa noqoto maaha. Haddaadan waxay sifo sharciya aadan ku sifayn karin, dood sharciya inaad gudagasho maaha. Taa markaan intaa kaga gudbo, qodobka maamul dhiska ee aad ka hadashay, Cumarow, qodobka 48 iyo 49 ee dhisidda maamul goboleedada iyo buuxinta shuruudaha iyo laba gobol iyo wixii ka badan baa noqon karaa maamul goboleed ama state noqon karaa ayay dowladda federaalku u cuskatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waana qodob dastuuriya, waana sharciguna waafaqsan yahay, dastuurka Jamhuuriyadda federaalkuna ku qoray. Hadda soo akhrisan karta haddaad u baahan tahay. Taasna doodu kama taagna oo inaanu kaala doodno macna keeni mayso. Qodobka aad odhanaysa aad ka hadashay Caynaba, hadda Cumar xisaabta ku darso meesha la yidhaahdo degmadan adigu aad degan tahaye Garacad, 120 tuulaa hoos yimaada, 95 ka mida waxaa degan Galmudug waa ka talisa. Af Barwaaqaa ugu weyn, inta kilomitir ay u jirto waa taqaanaa degmadaas. Macalankaagaa ka sulan mise calanka Galmudug baa sulan?
Ogow taasna inaad xujo nooga dhigto maaha, nin walba deegaankiisa isagaas kale. Haddii sharciyan la eegayo, dee 120-kaa tuulo ee degmadaada ka tirsan midna adigu kama xukunto, calankaaguna kama taagna, sharcigaaguna kama shaqeeya, maamul Galmudug la yidhahdaa xukuma. Doodan markaad Caynaba ku soo qaadanayso, Caynaba rag baa degan, dad baa degan. Markaa kuu noqon mayso dood inaad meel ku soo qaadato. Nin walba deegaankiisa isagaa degan, taasuna dood kuu noqon mayso. Marka intaasan kaga gudbaya, kugu fogaan maayo adiga, doodda ragga kalaan siinayaa. Bal sii daajiisa wasanow.
Niyo waa idin salaamayaa. Horta ninkii Cumar waa xanaaqay caawa qaracan. Horta ninka waa u cudur daaraynaa. Anigu kelmad waxaan ka odhanayaa Puntland, kelmadna waxaan ka odhanayaa federaalka, kelmadna waxaan ka odhanayaa Waqooyi Bari. Federaalkan kelmad ka odhanayaa adoo dood ay ku soo celceliyaan nimankan reer Puntland oo dood jaban, yibir dhalatayna indhaha iska ridin waa taqaanaa baan maqli jiray. Horta nimanka reer Puntland iyagaa federaalka iyo dowladda dhexe isu yaqaana sida xaqiiqada ah. Dowladda Soomaaliya, ilmaadareyaal, haddaynan isyeelyeelayn, waa dowlad la aqoonsan yahay oo adduunyadu aqoonsan tahay oo astaan iyo calan iyo waxa weeye waddan ah. Anytime bay dastuurka bedeli kartaa. Wax allaale wixii masaalaxadeeda ah iyo masaalaxada ummadda Soomaaliyeed ah oo horumarin ahna way ku dhaqaaqi kartaa. Cid ay waxa weeye mas'uuluga ah oo ay weydiisanaysaana ma jirto. Anugu maamul goboleed baa odhanaya dowladdii dhexe ee federaalka ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ahayd qodob dastuurka ka mid ayaan la bedelin baa maamul goboleed odhanaya. Dee anigu ma garan karo meelay ku qoran tahay iyo meelay ka jirto. Maamul goboleed baa odhanaya yaan cunaqabatayntii hubka la qaadin oo dayntii la cafiin oo doorasho qof iyo codan la qaban. Anugu dee meel ay ku qoran tahay ma garan karno, iyaga noo sheegi doona. Waase dood jaban, waa hadal wedkii galay oo halkan kale yibir dhalatayna waa taqaanaa indhaha iska ridi. Dowladda federaalku marka tallaabooyin ma qaaday intii Puntland qaylinaysay? Haa, way qaaday. Deyntii bay cafiday, hubkiiba cunaqabatayntii ka qaaday, waxa weeye mashaariicdii adduunyada bay si toosa ula macaamishay. Waxaa la yidhaahdo doorasho qof iyo coda bay qarka u saaran tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Teeda kale waxaan ku darayaa Xasan Sheikh iyo dowladda hala kala garto. Marka waa cararayaan, marka dooda si toosa loogu arooriyo way cararayaan, waa qoofalkay jarayaan. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheikh ha la kala garto. Haddii Xasan Sheikhaas haysaan oo masaalaxo aad isku haysaan shakhsiyana oo Dini iyo Xasana, walaale ha u cuskanina dowladda dhexe ma jirto, qodobka ka daaya. Intaasaan uga baxayaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe iyada awood u leh wax kasta oo ay qabanayso oo ku dhaqaaqayso, iyada awood u leh. Puntland baan usoo laabanayaa. Puntland anigu waxaan odhan lahaa qolyaha reer Puntland ee daaqadaha dhooban ee waxa weeye qaracanka ah, ilmadarayaalow danihiina ku mashquula oo waxa weeye iska daaya doodahan aad maalin walba ku ceeboobaysaane. Marka qodobada tooska ah laydiin cuskado, sida kuwa haddeer aan ka hadlayo iyo kuwii Kabtan Ruushba ka hadlayay, marka laydiin cuskado aad cararaysaan, iska daaya oo nimanyow danihiina ku mashquula oo madaxdiina iyo waxgaradkiina la xisaabtama oo dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya Puntland dhexdeeda ee amni xumada leh, ee wadda xumada leh, ee caafimaad xumada leh, ee biyo xumada leh, ee waxa weeye arrimihii aasaasiga ahaa ee ummaddu ku noolaan lahayd ee ciidamadu ku noolaan lahaayeen ee meesha ka baxay, ilmaadareyaalow kula xisaabtama baan anigu idin odhan lahaa. Waa ogtihiinoo hadda madaxweynaha halkaa ka muuqda ee Galmudug Qoorqoor maanta wuxuu yidhi mashaariicda Puntland ka xidhan ee ay diiday, maadaama aanu isku deegaanahay, dhinacana isku hayno, shacabkuna wada yaallo, anigaa ka faa'iidaysanaya dadkaana muud saar ninkaa, dadkaana anigaa gaadhsi. War qofka muud naga saar, daqiiqad buu naga cunaya. Dadkaana anigaa gaadhsiinaya buu yidhi. Sidaa darteed dowladda dhuxu ka codsaday. Marka waxaan odhan lahaa hadda waxaa dhooban ummaddii waxa weeye reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, hantidii iyo waxa weeye raashinkii loo siday ee gaadiidka u siday baa waxay dhooban yihiin meesha la dhaho inta Garow iyo Gaalkacyo u dhexaysa. Marka danihiina ku mashquulo, madaxda la xisaabtama, iska daaya meeshanaad dhoobantihiin. Waqooyi Bari baa ii soo hadhay. Waqooyi Bari waa isku tashi dowladnimadu, dadweynihii Waqooyi Bari baa marka isku tashaday, dowladoodu dhexena way la macaamileen.
Dowladda dhexena wixii waxa weeye dhisme maamul goboleed ay tari karaysay way tartay. Isagu dood male, maamulkaasi halkaasuu joogaa iyo sidaanuu noqonayaa iyo xaggay ka baxda iyo halkaas iyada doodi ma jirto. Iyo anigu waxaan odhan lahaa mideeda labaad, anigu inaad qalbiga la-dihiin iyo inaad waxa weeye si kale tihiin baan kala garan waayo. Hadda waxaad nagula doodaysaan 2026 Deni madaxweyne Soomaaliyeed buu noqonayaa, Shabaab baa la wareegaysaa waddankiina waana leedihiin. Goormaad waalantihiin? Ma haddaad waalantihiin mise hadhow marka Soomaaliya ku socotaan baad waalantihiin? Waqtigii baa iga dhacay, aadan idiin salaamaya.
Way aad baad umahadsan tahay ninka la yihahdo G7 Semenow.
Hadda yaa leh.
Shaashadda inoo yar garaac ilmaada reer dee leef goolkaana inoo qarxiya billah caleyk.
Laba qof baa ku hadashay.
Cumar baa siinaya, Cumar uu soo
Inaad ii saar waa yahay.
Axmed.
Waa soo noqday.
Cumar haddooba hadlay in adeero, maxaa qaldan?
May ma laba nin baan ku hadlayna, waa siinaya, waa adiga waa isku xijin doonaa, waa kugu xijin doonaa dhimale. Way bal siida Cumar, waa bal shaashadda inoo garaac.
Inaad hadda inaad adeerkaabaa soo galay, mawduuc kaloo waa ka hadlay. Inaad dhegaysta, inaad in horta waa qodobaynayaa. Horta waxaad ugu tiri qodobkeen noo sheegaya. Horta anigu nin realitiga runta wax ka sheegaana. Anigu hadda intaan soo dhalood garayo dastuurka Galmudug inaan kusoo hordhigo macno weyn iyo iguma fadhiyo, daqiiqad baan ku keeni karaa. Haddana qodobkii laakiin ma hayo. Laakiin walaalle, Qoorqoor in Xasan Sheekh Maxamed hal sana ugu daray, ma muran iyo dood baa ka taagan? Inuu Axmed Madoobe hal sana ugu daray, ma dood baa ka taagan? Inuu Koonfur Galbeed hal sana ugu daray anaa inuu ku daray, ma dood baa ka taagan? Markuu halka sana ugu daraya, walaalle, qodobkuu adeegsay waa kee? Ilaa dastuur bay leeyihiin, baarlamaan baa soo doortay, baarlamaankana waxa soo isimaa soo xushay. Muxuu ku fadhiyaa walaalle? Marka waaye adigu noo sheeg. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaa tiri dood baad waxaad ka dhigatay dastuurkii Soomaaliya. Walaala, dastuurka, labada dastuur, inaad eero kabtanow, daqadaan ugu dar labada dastuur.
Inaad maya soo dhex gelina.
Walaala, daqadaan ugu dar labada dastuur. Walaala, keebaan kaala doodee? Haddaad ka doodaysa kii horena oo maanta Laascaanood waxa ka socda aad leedahay dastuurka horaan ka doodaynaana, ayaduna waa baab. Haddaad leedahay kan hadda cusub baa laga doodayaan, waa baab. Labadana ma waafaqsanid baan ku yidhi. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dastuur badashay, cutubka afraad buu ugu badan yahay. Wuxuu yidhi waddankan one man one vote baa ka dhacaya, wax kalan lama aadayaan. Muxuu maanta Xoosh ka qabanaya walaale Laascaanood? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la oran jiray, doorashada waxaa qabanaya iyo sohdimaha waxaa qabanaya guddiga doorashada Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana one man one vote doorasho aadaya. Intaa ma ceeba mase waa jaif? Maantana xildhibaanaad xulaysa, sanatuuq lama geyn, shacabkii ma coday. Marka dastuurkaas isku waafajinaysaa. Dastuurka Xasan maanta uu ku doodiyey kaa weeye aad taageersan tahay, waafaji. Marka qodob waa qodob. Dastuurkii hore walaala haddaan kuugu soo noqdo oo kii hore aan kuugu soo noqdana, qodobka 49 1991 weeye. Xuduuduhu waxba lagama bedeli karo, gobol ka mida keligii meel ma istaagi karo. Hadduu gobolkaas wuxuu khasab ku yahay oo waajib ah inuu maamul lagu biiriyo. Bal hadda u fiirso marka inadeer, maadaama dastuurka awsaa dhigayo, waxa inadeer maqan waa Laascaanood iyo Taleex iyo waxa weye waxa la yidhaahda ii sheeg iyo Taleex iyo Buhoodla qayb ka mid a, waa haaf in ayadoo ay Garawa lagu biiriyo ama in Somaliland lagu biiriyo. Taasuu qeexayaa dastuurka. Waa in gobolka au ku biiraa gobolka xadka lale, waa in ama Somaliland lagu daraa ama waa in lagu daraa Puntland. Haddaa u baahan tahayna kameradan kuu furay, waana ku hordhigaya. Anigu waxay qodobaystaan ahay, sharci yaqaan baan ahay. Dadkiina inaad caytamayo iska doodaya inaad ma ahay. Anigu Laascaanood waa in Hargeysa la hoosgeeya ama waa in Garawa la hoosgeeya. Alsharciya atastuuriya, qodobka 49aad wey. Haddaad leedahay waa beentaan, adaa ii sheegay. Ilaa halkii gobol xataa ma dhama, Caynaba waa maqan tahay. Marka waa in meel lagu biiriya. Haddaa waa maadaan sharci ka hadlayno, haddaynu nahay isla muran iyo googga cadalaana, de waa la googga cadala, waa midka halkaa ina dhigay, waana midka Soomaalida wakiyey. Taasaan uga jawaabaya. Midna waxaa ka leeyahay Somalilantan lagu soo celcelinayo. Waan waxaan leenahay Somaliland Allaha barakeeyo, Allahana nooleeyo. Weligeena waa oran jirnay, Cabdullahi Yuusuf baa oran jiray xataa waa amnigooda aanu taageersannahay, horumarkooda aanu kasoo taageersannahay, waana dad walaalahaya, laakiin gobolla iyo xuduudo aysan lahayn ma qaadan karaan. Annaguna maanta tii Cabdullahi Yuusuf uu lahaa baanu taagan. Dadka amnigooda iyo nabadooda iyo wanaagooda waanu raalli baanu ka nahay, laakiin ayagoo go'aya dad gobolood lama go'i kara, mana aqbalayno. Adduun weynahoo dhan baana ka hadlayn ermacan Xasan Sheekh Maxamuudka inaad ermacana qabuuraha qufanaya, inaad ermacana Ingiriiska iyo London iyo waxaa lagala hadlaya meeshii la oran jiray Maraykan baa lagaga hadlaya, baarlamaanada adduunkaa ka hadlaya, Trump baa ka hadlaya, asagiina walaala qabuur buu qufanaya. Si kale aan kugu dhigo, maanta in la yidhaahdo Somaliland ha godo, inaad er maxaa keenay? Madaxweynihii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barru ahaa. Somaliland sheegay 36 sano, 1991 madaxweyne dambe oo Soomaaliya ma tegin.
Waxa ka soconayana war kama hayo, afkana waa laga sheeganaya miya? Iska daayo kuwii kalaa sii kala socda. Dalkiiba waxaa leeyahay Daacish Al-Shabaab ha loo dhiibo. In adeerow macaanow, waa tan maanta Puntland taagan oo waxay leedahay qodobka waxaanu ku dhaqmaynaa 40 142, dowlad madax bannaan baa nahay, Xamarna bannaan baanu ka taagan. Maxaa Somaliland ka hadashay marka? Waayey kuwii Soomaalinimada rabay ayaa khaati inaad irtaagan oo Puntland baa maanta Somaliland ka horreysa. Oo maxay uga horreysaa? Dee nolol bay rabtaa, waxbarashay rabtaa, jidad bay rabtaa, amni bay rabtaa. Marka inaad Xamar oo aan amni ka jirin oo aan nabadi ka jirin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 30 27 sana waxaa dhex fadhiya Ugandhays iyo Burundi iyo Sierra Leone iyo Jabuutiyaan. Xamarna xagga looma dhaqa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 4 sana u dhammaanaysa, hal marshuuc yaa ii sheegi kara? Hadda waxaa arkay niman ka hadlayey cunaqabatayn oo la cunaqabatayn annagaa saxinay xilligii Farmaajay ahayd, xilli hore. Xasan muxuu keenay? Ardaryaalow, qodoba soo qaata, dood hufana nooladooda, laakiin haddaad caytamaysaan walaali, annagu cay nagama kiinga.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waay, intaana siin inaad reeriya hal qodob baan rabaa inaan saxo, hal qodob baan rabaa inaan Inaad ii kaadi maya, dood sharci aan saxaya.
Adeero, laba jeer uu ninkaan ugu dul
Eeg, in maaderyaalda maya, eeg, ninkani dood buu sharci idin kala dooday. Sharci maad kala doodaysaan? Anigu sharci baan kala doodaya, qodob sharcigaan ku qabsanaya. Idinku waxay haddaad ragska celis noqoto oo inaad doodi ragska celis ka dhigtaan, eeg, sharci buu ka doodaya, sharcigan kala doodaya. Cumar, horta soo dhowow. Horta Cumarow, waxaad tiri sharciyadaan aqaana. Horta been baad u sheegtay, Ilaahay u sheegtay. Ninka sharciyada kaa badiya, garsooraha sharciga yaqaana, ninkan kula doodaya wey. Horta Cumarow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku doorashooyinka dalka ka dhacaya ee qof iyo codka waxa uu u adeegsaday ee adigu aad u taqaana inuu u adeegsadaa dastuurkan aad raadinayso kuma adeegsana. Horta marka hore, Cumar, waxaad soo kala barataa xeer iyo dastuur, soo kala baro, waa kala labo. Horta doorashooyinka madaxweynuhu xeer buu adeegsaday. Waxa madaxweynuhu saxeexay ee waddanka doorasho qof iyo coda lagaga qabanayo ee definitionka samaynaya ee qeexaya habraaca loo marayo doorashooyinka dalka ka dhacaya, walaalle, waa xeer ee dastuurka ma aha. Waxaad markuu inta badan ku doodaa Xasan Sheekh muxuu u adeegsaday doorashada, muxuu u adeegsaday hebel, muxuu u adeegsaday? Xeer buu adeegsaday madaxweyne. Haddaad u baahantayna waan ku akrinana xeerka. Ha, xeer baan ku akrinaa, isagaan dastuur ahayn. Walaal, intaad Google-ka gasho waxaad ku qortaa xeerkii ugu dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxeexay. Xeerka marka kuu soo baxaya ee doorashooyinka qeexaya, habraaca doorashooyinka u dhacayaan, golayaasha deegaanka, doorashooyinka isteedada, guddiyada doorashooyinka, xeerka qeexaya, walaal, halkaasaad ka helaysaayo. Horta sharciga si waxaan usoo baro, dib intaad u noqoto waxba ha isku wareerin dastuur wax la yidhaahdo. Eg, dastuurka waynu isla ognaa, cutubyaa la bedelay. Cutubyada dastuurka la bedelayna qodobo iyo article aan anfacayn ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda oo conflict iyo khilaaf ka samaysan ayaa laga saara, beddelkoodana qodobo kalaa la geliya, dhammaystirkiisuna wuu socdaa. Laakiin waxaad moodaa mar walba aad doodayso, waan ku arko, dooddaad waxaad ku salaysaa sharcigaabaa loo adeegsaday, sharcigaabaa loo. Walaalle, annaga hadda kuu sheegin, waxba dastuurkaa isku wareerin. Google-ka gal, raadi xeerkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxay. Definitionka aad raadinayso, walaal, halkaasaad ka helaysa, annagaa ku tilmaamayna. Kaasaa kuu qeexaya habraaca doorashooyinka isteedadu u dhacayaan, habraaca doorashooyinka guddiyadu u dhacayaan, doorashooyinka, habraaca golayaasha deegaanka loo soo xulayo, habraaca u dhacayaan seejooyinka laga codaynayo ee maamulada maamul isteedada waddanka ka dhacay. Dhammaanba waxa qeexaya ee kuu kala caddayn doona waa xeerkaas. Markaad xeerkaas soo akhrisato oo ka soo dheragto, haddii aad dood ka qabto, nagu soo noqo, waanu kaala doodaynaa. Laakiin intaad golayaasha timaado inaad nagula doodo dastuurkii Xasan bedelay, xageebay kaga qoranta xeerka doorashooyinka, xageebay kaga qoranta? Walaal, dee dastuur laguma qorin xeer doorashooyin. Dastuurka article baa qeexa. Articlekuna si guud buu wax u qeexay, definition ma bixiyo, wax ma qeexo. Laakiin articleku muxuu qeexaya? General guud buu ka hadlaa, general guud buu ka hadlaa, waxbuu tusaaleeyaa. Waa ciwaan weeye, ciwaan buu macnaa articlekaas qeexaya. Laakiin waxa wax qeexa ee doorashooyinka nidaamiya ee faahfaahinta iyo definitionka ka bixiya waa xeer, walaal. Xeerkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxeexay. Haddaad u baahan tahayna, walaal, waad heli kartaa. Haddaadan u baahnayna, waanu kula wadaagaynaa. Taa intaasa kaga gudbaya. Tan kale, doodda aad u soo noqonaysaa ragiska celiska, Cumarow.